Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba isra maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a isku day kale oo ururka Al-Shabaab ay sameeyeen inay ku galaan dowladdeegaanka Soomaalida gebi ahaanba laga hortegay, iyo weliba dabley ka mid ah kooxdii isku dayday halkaasi oo gebi ahaanba cagta la mariyey. Dhanka kaleeto, ururka Al-Shabaab ayaa iyagana lagu sheegayaa qaybo ka mid a inay ku sugan yihiin buraha Nogbeed iyo weliba deegaanka Abaaqarow ee dowladdeegaanka Soomaalida. Waxaan idiin soo gudbin doonaa faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku salaysan, iyadoo weliba dhanka kaleeto ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida ay sheegeen inay soo qabteen amiiro iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Al-Shabaabna in gebi ahaanba halkaasi lagu dilay. Waxaa maalmihii ugu dambeysayba socday howlgal ballaaran oo dhinacyadu ay iska kahashanayeen dhanka maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida. Ururka Al-Shabaab ayaana haatan u muuqdo mid ay rabaan inay gebi ahaanba ciidamadooda ku sugan deegaanadaasi ay ku daabulaan gudaha gobolka Afdheer, Shabeelle iyo weliba gobolka Nogob ee dowladdeegaanka Soomaalida. Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la filayey inuu berita ka qabsoomo magaalada Muqdisho ayaad moodaa inay dibdhac ku imaan doono, xilli Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, gebi ahaanba uu iska diiday inuu imaado shirka iyo weliba magaalada Muqdisho. Maamulka Puntland ayaa gebi ahaanba ka biyadiidsanaa qaabkii loo soo magacaabay ama dariiqii loo maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo weliba magacaabistii golaha wasiirada. Waxaa lagu qanciyey Cabdicasiis Lafta Gareen oon ogeyn inay dowladda federaalk Soomaaliya marar badan ay ku dhawaaqday in ay dagaal ku qaadi doonto maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan ogeyn inuu gaadhay magaalada Addis Ababa iyo weliba magaalada Jigjiga, halkaasi oo xidhiidh uu kula samaystay dowladda federaalka Itoobiya, taasi oo dadka qaar ay sheegayeen inuu gebi ahaanba xidhiidhka u jaray dowladda federaalka Soomaaliya. Dadka qaar ama siyaasiyiinta ka soo jeedo maamulka Koonfur Galbeed ayaa Cabdicasiis Lafta Gareen ku dhaliilayey inuu gebi ahaanba rabo gooni istaag iyo weliba inuu xukunka sii dheeraysto. Dhanka kaleeto, waxaanu eegi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay hor taallo afar kiis oo waaweyn oo gebi ahaanba laga fadhiyo inuu xaliyo. Haddaba afartaasi kiis maxay yihiin? Warkeena ayaanu ku faahfaahin doonaa. Dagaaladii shacbiga is-abaabulay ee deegaanka Galguduud iyo weliba gobolka Hiiraan oo ayagana haatan hadalhayn weyn ay ka dhalatay. Siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi waxay iska aruurinayaan hub iyo weliba lacag aad u tira badan oo ay ku kabayaan dadka deegaanka ee hub ka qaatay. Qaybo ka mid a xildhibaanada laga soo doorto gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduud ayaa haatan si weyn uga hor imaaday dadka deegaanka ee hubka qaatay, islamarkaana rabo in ay wadankooda ama dhulkoodaba ay ka xoreeyaan ururka cadowga ee caadaystay daadinta dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Waxaana haatan isa soo tarayso xiisad adag oo arrintaasi ka dhalatay. Dhanka kaleeto, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay saraakiil iyo weliba saraakiil ku-xigeenno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ay gacanta kusoo dhigeen. Warkeenna ayaana idinku soo gudbin doonaa saraakiishaasi iyo weliba magacyadooda. Waxaana dhanka kaleeto eegi doonaa amniga guud ee magaalada Muqdisho oo berita la filayo inay shirar ka dhacaan, oo haatan laga soo sheegaya iyadana inay ka taagan tahay xiisad colaadeed, taasi oo u dhexayso qabiilada dega magaalada Muqdisho, waxayna ka dhalatay magacaabistii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaana halkan inugula wadaagi doonaa. Barnaamijkana waxaa ugu heliyay saaxiibka Santaag oo isha ku hayay dagaalada iyo weliba duulaanka ballaadhan ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen duldeegaanka Soomaalida, walow gebi ahaanba lasoo afjaray dableydii iskudayga sameeyey. Santaagow, tan iyo bishii aynu soo dhaafnay waxaa socda guluf colaadeed oo ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowladdeegaanka Soomaalida, guud ahaanba dadka ku dhaqan gobolada xuduudda dhaca oo ugu horeysa Hiiraan iyo weliba gobolka Bakool. Bal maxay tahay damaca ururka Al-Shabaab ay kaliyihiin dowladdeegaanka Soomaalida iyo weliba guud ahaan dalka Soomaaliya iyo Itoobiya?
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Maxamedow. Ummadda Soomaaliyeedna waan u hambalyaynaynaa, waxaan ugu bishaaraynaynaa in ururkii argagixisada ahaa ee damaaciga xumaa ee isku dayay inay ka gudbaan degmooyinka gobolka Bakool ee xadka gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida dhacaa, sida degmada Aato iyo sidoo kaleeta Yeed, in gebi ahaanba cagta la mariyay. Unug dhan oo doonaysay inay gudbaan islamarkaana u gudbaan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida oo hubaysnaa ayay ciidamada Liyu Booliska oo akhbaar ka helaya dadka deegaanka ayaa gebi ahaanba cagta mariyey. Waxay qabtaan iyo waxay dilaan ayay ka dhigeen ciidamadaasi ama dableyda hubaysan. Waxaa la sheegay in ay ka jarmaadeen gudaha dalka Soomaaliya, ayna doonayeen inay u gudbaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, taasi oo damaacigoodu uu tusay bishii hore xilligii ay ka gudbeen, iyadoo dowlad deegaanka Soomaalidu aysan cabsi weyn ka qabin iyo maaragtay cabsi laga qabo inay kooxahaasiba ay soo gaari karaan gudaha dowlad deegaanka Soomaalida, iyo habacsanaan amniga. Dee amni badan baa iska jiray oo dowlad deegaanka Soomaalida ka jiray oo lamaba malaysanaynin in urur argagixisa.
Oo yar intay soo gudbaan ay shacabka baaxaddaale intay soo dhex maraan ay gudaha dowlad deegaanka dagaalo ka ridayaan looma malaynaynin. Damaacigii ayay moodayaan weli inay jiro ciidamada Liyu Booliska oo heegan ku jiray iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed oo howlgal ballaaran waday bilihii ugu dambeysay tan iyo intii Cabdicasiis Lafta Gareen oo heshiiska la galay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiyaba ayaa ka socday xadka labada gobol, waa gobolka Bakool iyo gobolka Afdheere. Ciidamadaasi waxay isku dayeen in ayagu ay doonayeen in ay wadadii dheereed ee siifaan sidii tiriibkii hore oo kale intay gala maraan in ay ilaa iyo Ceelkarisi maraan oo buuraha Nogob oo hadda lagu sheegayo kooxa yar oo maaragtay deegaanka naftirkooda ku dhumaalaysanaya oo aan tiro badnayn oo dadka deegaankuna ay sheegeen in ay dad hubaysan oo calanka qoladaas wata ayaa meeshaas maray maalin ay sheegeen oo ciidamada Liyu Boolisku ay kusii daba jiraan ayay doonayeen baa layidhi in ay siiyaan garab ay siiyaan oo buuraha Nogob ay galaan. Waxaa soo baxayey bilihii ugu dambeysayba dowladda federaalka Itoobiya inay sheegaysay kooxo calaqaad iyo xidhiidh la leh kooxda TPLF iyo sidoo kaleeto kooxda Jabhadda Xoreynta Oromiya oo dhaqdhaqaaq xoogan ku leh gudaha dowlad deegaanka Oromiya iyo gudaha dalka Itoobiyaba dhaqdhaqaaq xoogan ka wada in ay xidhiidh la leeyihiin ururadan argagixisada oo iyagu ay u gacan haadinayaan islamarkaana ay u fududaynayaan soo gelista dowlad deegaanka Soomaalida oo ay doonayaan runtii ayna ka xun yihiin nabadda dowlad deegaanka uu ku jiro. Sidaad ogtahayba gobolada dalka Itoobiya ama kilalada dalka Itoobiya oo dhan waxaa ka jira dagaalo aad u waaweyn oo shacabkoodii qaxayaan oo dhibaato ba'an 3dii sane ama 4tii sane ee ugu dambeysayba ku yeeshay. Taasi ayayna marka ka xun yihiin oy doonayeen in colaad lagu beero gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo ururada argagixisada laga dhaadhiciyo in la wiiqo awoodda dowlad deegaanka iyo ciidamadooda iyo shacabkooda la niyad jabiyo, dagaal lagu furo si Abiyey iyo tiimka la shaqaynayaba ay isku dhiibaan. Dhinaca kaleeto, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kaleeto dowlad deegaanka Soomaalidu waxay sameeyeen wax la dhihi karo ama la taaban karo oo shacabka Soomaaliyeed iyo meel walbo ay joogaanba dhiirigelin u ah ayay sameeyeen, iskaashi ballaadhan oo ay ugu magac dareen ciribtirka iyo baabiinta ururadan argagixisada oo runtii ay ku heshiiyeen in muddo sanad ka yar lagu soo afjaray gabi ahaanba oo goboladan Koonfur Galbeed aysan soo istaagin dowlad deegaan iska badaaye. Sida madaxweyne Cagjar uu isaguna sheegay in uu samayn doono goob ka caagan ama dowlad deegaanka Soomaalida uu noqon doono goob ka caagan dagaalba kaba caaganba oo loogu tegi doono Jilib iyo ilaa iyo halkaas iyo waxa weeye Bakool bartankiisa loogu tegi doono. Marka tii ayaa hadda muuqata, waana la jabiyey kooxihii halkaasi soo galay, gebi ahaanba cagta ayaa la mariyey. Waxay sheegeen ciidamada Liyu Boolisku inay gacanta ku dhigeen shakhsiyaad sarsare oo ka tirsanaa ciidamadaasi watay, halka ay sheegeen ciidamadii kalena inay gebi ahaanba cagta mariyeen. Khasaaraha dhinaca Liyu Booliska waxaa la sheegay inuu aad u yaryahay.
Aad iyo aad ba mahadsanta. Waanu usoo laaban doonaa gulufka colaadeed ee ururka Al-Shabaab ay ku qaadeen dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba gobolada xuduudda dhexe. Waxaa jira, Santagow, shir berita ka dhacayo magaalada Muqdisho, kaasi oo inta badan madaxda maamul goboleedyada ay imaadeen magaalada ee Muqdisho, waxaana gebi ahaanba iska diiday in uu imaado magaalada Muqdisho madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba maxay tahay Puntland mowqifkeeda ka dhanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba imaatinka shirkaasi?
Horta shirkani markii ugu horeysay maaha oo dowladda federaalku ay cilaamiso tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka ka imaaday. Waa markii saddexaad oo shir noocan uu iskugu yeedho. Markii hore waxaa diiday Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa diiday inay tagaan magaalada Muqdisho, walow Axmed Madoobe ilawareedyo qaarkood ay sheegayaan in isagu uu xanuun ugu maqnaa dalka dibadiisa oo labadii bilood ee ugu dambeeyeyba tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la dhaariyey buu wadanka ka maqnaa, haddana uu dib ugu soo laabtay. Shirka waxaa kale iyadana haddanana markii Muqdisho la diiday oo maamul goboleedyada Cabdicasiis Lafta Gareen iyo sidoo kaleeto maamul kaleeto ee Jubbaland ay diideen inay Muqdisho kasoo qayb galaan, haddana waxaa loo weeciyey inuu ka dhaco magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkaasi la rabay in uu qabaqaabadiisa iyo garwadeen uu ka noqdo oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka uu halkaasi ku dhedhexaadiyo la iskugu keeno. Hase ahaatee Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagu gebi ahaanba ka cudur daartay in maamul goboleedyada halkaasi ay iskugu yimaadaan kadib xidhiidh dheer oo maaragtay telefoona ay sameeyeen maaragtay ninka la yidhaha Saciid Cabdulaahi Deni iyo maamul goboleedyada oo gebi ahaanba sheegay in aysan munaasab ahayn inay maanta Garowe ay tagaan, iyadoo Muqdisho la tegi karo lagana baaqsan karo in meel kale shirkaasi loo wareejiyo oo meeshii munaasabka ku ahayd laga wareejiyo. Dhinaca kaleeto, Saciid Cabdulaahi Deni ayaa isagana tabashooyin weyn wuxuu ka qabay magacaabistii ra-iisul wasaaraha ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo run ahaantii Puntland iyadoo ay isku arkaysay inay tahay hooyadii Soomaaliyeed, islamarkaana ay isku arkaysay inay tahay shakhsiga kooliya ee mudan in ra-iisul wasaaraha lagu sharfo, maadaama dhisitaankii dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada Iyagu qeyb weyn ay ka ahaayeen. Dhinaca kaleeto, Saciid Cabdilaahi Deni wuxuu ka biyadiidsanaa magacaabistii golaha wasiirada oo uu doonaya in iyadana lagala tashado oo shaksi markaasi isaga uu la shaqayn karo, uu u matalo shacabka Puntland iyo xukuumadda isagu uu madaxweynaha ka yahay. Gebi ahaanba marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, waxay laysku soo maaragtay lagu wada hadlayay oo macnaha maaragtay uu shirarkoodu ka mid ahaa in tabashooyinkaasi laga qanciyo, maadaama weliba Saciid Cabdulaahi Deni uu shaksi tartamayo, madaxweyne uu tartamayo uu ahaa, qarash badanna uu baxay, naftirkeeda lagu xurmeeyo oo run ahaantii loo arka inuu qeyb ka ahaa guusha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu gaadhay. Balse tabashooyinkii oo dhan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la soo laabtay dhinaca Villa Soomaaliya iyo Muqdisho, welina lama xalinin. Taasi ayaana sababaysa in Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni uu gebi ahaanba shirkaasi uu qaadaco. Dhinaca kaleeto, maanta waxaa gaadhay isagana Cabdicasiis Laftagareen oo naftigiisa run ahaantii tabashooyin weyn qabay, islamarkaana dowladda federaalku ay horaanba sheegtay ama wasiiro kamida golaha maaragtay wasiirada ee Soomaaliya ay sheegeen in weerar lagu qaadi doono, walow markii dambe ay raaligelin ka bixiyeen wasiir kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka oo iyagana Koonfur Galbeed kasoo jeeda ayaa shir jaraa'id Muqdisho ay ku qabteen ku sheegay in dagaal adag lagu qaadi doono, dowladda federaalkuna ay diyaarisay ciidamadii qaban lahaa Cabdicasiis Laftagareen iyo maamulkiisa gebi ahaanba ka takhaluusi lahaa. Markii dambe arrintaasi xiisadu way kacday oo Cabdicasiis Laftagareen wuxuu heshiis la galay dhinaca dalka Etoobiya, ciidamo badan ayaa uga imaaday Addis Ababa iyo magaalada Jigjiga waa tegey. Taasi ayaana maaragtay xiisada kor usii qaadaysay, waxaana la filahayay isaga naftigiisa run ahaantii Cabdicasiis Laftagareen lama filayninba Muqdisho inuu maanta tegahayo, balse kolley wixii lagu qanciyeyba ra-iisul wasaaraha oo la hadlay iyo sidoo kaleeto wasiiradii oo raaligelin ka bixiyey, mas-uuliyiin badan, siyaasiyiin magaalada Muqdisho ku sugan oo isaga naftigiisa u gacan hadiyo oo u sheegay in aysan wax cadaadisa jiraynin, shirkaana isagana si odaytinimo uga soo qayb galo ayuu maanta u suurtagelisay inuu magaalada Muqdisho uu ka dego oo shirkaasi uu qayb ka noqdo, walow shirka aad moodid inuu dib u dhac ku imaanahayo maadaama maamul goboleedyada qaarkood ay diideen.
Aad iyo aad. Kolley waanu sugi doonaa wixii halkaasi ka soo baxo, laakiin arrinta taalla ayaa waxay tahay maadaama Cabdicasiis Laftagareen dowladda ay marar badan ugu hanjabtay inay guluf colaadeed ku qaadayso, dhanka kalena Cabdicasiis Laftagareen lagu xamanayay inuu heshiisyo siyaasadeed uu la soo galay dalka Itoobiya, taasi oo qaranjab ku ah qaranka Soomaaliya. Bal maxay tahay waxyaabaha haatan keenaya in Cabdicasiis Laftagareen uu noqdo madaxweynihii labaad ee kasoo qayb gala shirka haatan ka furmaya magaalada?
Horta Cabdicasiis Laftagareen markuu heshiisyada galahayay wuxuu ula galay as a state ayuu ula galay oo wuxuu ahaa madaxweyne state ayuu ahaa. Heshiisyada ula soo galay ma aha in dekada ay dhisaysa Etoobiya, in ay mashaariico waaweyn qaadanayso, badda inay kalluun ka ururinayso, ma ahayn in badda qayb ay ka maamulayso. Waxa uu la soo galay waxay ahayd iskaashiga la dagaalanka ururkan argagixisada oo run ahaantii Etoobiya naftigeeda dhibaato ba'an ku hayay, oo xiliyada uu la galahayay aan ogeyn ciidamada Liyu Booliska xasuuqii ay u geysteen, sida gaadmada ururadan argagixisada intay soo gaadeen magaalada Atosh iyo Washaaqo iyo sidoo kaleete Yeedba ay ciidamo badan ku laayeen. Ciidamo dowladda federaalka iyaga naftigoda ka tirsan ayay sidoo kaleeta laayeen. Waxay ahayd marka maadaama dadku ay yihiin dad walaalo ah oo labada dhinacba dega oo maaragtay iskaashi ganacsi iyo sidoo kaleeto walaaltinimo ay ka dhexayso oo dad kala tegi kara aysan ahayn, oo run ahaantii dadkan maamanta ee gobolka Bakool ku nool ay yihiin dad dowlad deegaanka naftirkooda reeraho wax kule ay yihiin, in maaragtay layska kaashado la dagaalankaasi iyo sida loo soo cirib jari lahaa. Isaga naftigiisa dhibaato ba'an ayaa ku haystay. Sidaad ogtahayba magaalooyinka waaweyn ee Koonfur Galbeed gaari intay magaaladan kasoo baxo magaaladaasi ay maamulku ku tegi karaan ma jirto, way kala xidhan tahay. Ninka maanta u socda Waajid waa inuu soo raaco diyaarad oo Baydhabo uu kasoo raaco, ninka Baydhabo u socdana sidoo kaleeto waa inuu diyaarad soo raaco. Marka isku socodka maadaama ay xayiran yihiin oo aan la mari karin, waxay ahayd in la iska kaashato oo labada dhinacba ay dan weyn ay ugu jirto. Dhinaca kaleeto, khilaafku ma ahayn keliya heshiiska uu dalka Etoobiya la galay. Waxay ahayd Cabdicasiis Laftagareen waxyaabihii uu ka biyadiiday lacagtii qoondada ahayd ee deeqbixiyaashu ay bixineen, dowladda federaalka khasnadeeda kusoo dhacaysay ee lagu kabahayay minshaarada iyo sidoo kaleeto horumarinta ee maamulka Koonfur Galbeed oo xanibaad la geliyey, islamarkaana muran lagu furay, iyo sidoo kaleeto magacaabista golaha wasiirada naftirkeeda oo shakhsi isaga si weyn uga soo horjeeda oo marna isqaadan karin oo uu yahay ninkii ama gudoomiye ku-xigeenkii aan dhahnay madaxii ku-xigeenkii ururka argagixisada Shabaab, Mukhtaar Robow oo runtii laga dhigay wasiirka u matalahaya Koonfur Galbeed wasiirada dowladda federaalka. Taasi ayaa si weyn layskaga hor imaaday. Dowladda federaalkuna waxaa la sheegay in oo warar ka soo baxayay lagu xaqiijiyey in Mukhtaar Robow loo wado in lagu bedelo Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareenna taasi ayuu isagana si weyn uga biyadiidsanaa, balse waxay u muuqataa hadda in la qanciyey oo lagu qanciyey shirka inuu imaado, tabashadiisana oo halkaasi ku dhiibto.
Aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Santaagow, waxaa jirto shacbiga deegaanada gobolka Hiiraan iyo weliba Galguduud waxay bilaabeen dagaal ka dhana ama abaabul ka dhana ururka Al-Shabaab, oo maalmihii ugu dambeysay iyaguna bilaabay xasuuqa maatida iyo weliba caruurta yaryar, ayagoo gowracayo islamarkaana qaraxyo ugu xabaalayo xaafadaha iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee goboladaasi aanu sheegnay. Waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaano ka soo jeeda deegaanadaasi oo sheegay in ay shacbiga is-abaabulay ee raba inay ururka Al-Shabaab la dagaalamaan ay yihiin kuwa khaldan, halka kuwo kalena ay taageersan yihiin gulufka colaadeed ee shacbigu ay qaadeen. Bal adoo soo koobaya, maxay tahay aragtidan isdiidan ee ka dhalatay la dagaalanka ururka Al-Shabaab?
Horta shacabku 15 sano ayuu culayskani saarnaa. 15 sane ka horreeyena waxaa saarnaa culays kale oo ka duwan. 15-kii sane hore waxaa saarnaa dagaal qabiileed iyo sidoo kaleeto beelaha oo hubka la iskugu dhiibo ayay la soo daadadhacayeen shacabka Soomaaliyeed oo baabiyey qax iyo abaaro, iyo sidoo kaleeto waxaa u dheeraa xaalad aad u murugsan ayay kusoo jireen. 15-kii sane ugu dambeeyeyna waxaa soo baxay rag diin sheeganahaya, islamarkaana dadkii gowracahaya oo maaragtay aan caruur iyo hooyo iyo aabbo iyo oday iyo dhalinyaro midna aan dhaafaynin. Marka dadku marka way bislaadeen. Markay bislaadeen waxaa la yidhi, war dowlad inoo soo socotaay oo maanta awood badan oo wax naga dhicin karta ma jire, dowladdana wixii aan ka qaadan karna aan ka qaadano, hubkana aan qaadano. Shacabku way sabaabuleen, way bislaadeen, waxay arkeen in dowladoodu weli lugaha lagu dhegan yahay oo dowlad hore u socota oo durba waxaan ka dulkicin karta inaysan ahayn, isla markaana iyaguna ay daaleen, wax u taagana aysan jirin. Nina dee ilmihiisii la laynayo oo loogu xidhayo geedo, loogu xabaalayo biro, loogu xabaalayo dhulka hoostiisa, ciyaalkii waxa weye aan lagu haleyn karin inay saa magaalada oga baxaan, ciyaalkoodii, haweenkoodii lagu hortooganayo, carruurtoodii lagu hortooganayo, meella uma taagna oo guryahoodii ayaa ula leeyahay. Marka shacabku way is abaabuleen, waxay sameeyeen wax shacabka kaleete ee maamulada kaleete ay kaga dayan doonaan ayay sameeyeen, dhiirigelin u noqon doonto shacabka Soomaaliyeed ayay sameeyeen. Dowladda federaalkuna waxay sheegtay inay garab taagan tahay, hub iyo sidoo kaleete garab istaag weyn ay u muujin doonto. Xildhibaano kasoo jeeda Hiiraan iyo sidoo kaleeto Galgaduud ayaa sheegay, oo tiro yar ayaa sheegay inay arrintaasi si weyn uga hor imaadeen oo ayagu aan raalli ka ahayn in gulufka colaadeed iyo kacdoonka shacab ee lagu maaragtay ka dhanka la dagaalanka ururka argagixisada gebi ahaanba uu yahay laablakac, islamarkaana dhibaato ba'an shacabku ay usoo horseedayso. Dhinaca kaleeto, war ka soo baxay ururka argagixisada ayaa lagu sheegay inay isimada iyo waasyada beelaha hadda is-abaabulay ay ka codsadeen in gulufkan colaadeed iyo kacdoonkan shacab la dejiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la iskugu soo laabto, waxyaabaha ay tabanayaan ay ka xallin doonaan. Balse dowladda ayaa sheegtay inaysan shacabkaasi oo ku boorisay shacabka inaysan waxaasi aysan ka qayb qaadanin iyo xabajoojintoona aysan ogolaanin oo ay la dagaalaan, dowladduna ay garab taagan tahay. Dhinaca kale, maamulada Hiiraan iyo sidoo kaleta Galguduud maamulada ka taliya ayaa iyagana waxay wadaan, wacanow, in ay dadaal dheeraad ah oo ay kula dagaalayaan. Maalin walba waxay soo dhigaan guulo waaweyn ayay soo dhigaan, balse hadalka ama hadalhaynta weyn ee maanta baraha bulshada taalla waxay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse ma ka qayb qaadan doonaan oo ma ka faa'iidaysan doonaan kacdoonkan shacab ee fursadda dahabiga ee maanta ay haystaan ee shacabkaasi ay ku kaceen la dagaalanka ururka argagixisada ee ciidamada ay garab taagan yihiin, ma ka faa'iidaysan doonaan? Waxaana waxaa la arkayey gabdho yaryar iyo haween gobolka Hiiraan intay biyaha iyo canjeelada iyo cuntada ku dabawada ciidamada macawisleyda iyo ciidamada kaleeta la arkay. Marka waa fursad dahabi ah oo ay haysato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo usoo hoyatay dowladdiisa. Haddii ay ka qayb qaadan waayaan oo ay garab istaagi waayaan shacabkana, waxay noqon doontaa mid ay dib uga shallaayaan.
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Kocdoonkaas shacab iyo sidoo kaleeto howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo Galguduudna wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa waxyaabaha kasoo kordha. Dhanka kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaallo afar kiis oo muhiima inuu gebi ahaanba afartaasi kiis uu xaliyo. Waxaa kow ka kiiskii Ikraan Taxliil oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA. Dhanka kaleeto, waxaa sugaya kiiskii Xildhibaan Aamino oo aydna lagu dilay magaalada Beledweyne xilli ay tartamaysay ama ay ku guulaysataba xilka xildhibaannimada. Waxaa dhanka kaleeto madaxweynaha sugayso inuu gebi ahaanba turxaan bixiyo gobolka Gedo oo asagana dagaal xoogan kala dhexeeyo maamulka Jubbaland. Dhanka kaleeto waxaa iyadana madaxweynaha hortaallo dhaliilooyin iyo eedo ka dhalatay xilligii doorashada lagu jiray oo qabiiladu haatan ay isku biyo muquursan yihiin. Wararkeenna dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa barnaamijyadaasi waxyaabaha ka soo kordha. Guud ahaana warkeena intaa ayuu naga dhan yahay. Intaan kan xiga ku kulmi doono, nabadgelyo.